Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii baqadare waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo baaq u diray shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan Gaaraxe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo si weyn u eedeeyey ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, waxaana uu ku tilmaamay in ay qalad tahay in xilligan uu markaasi ka hadlo qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya xilligan xasaasiga ah. Urur siyaasadeedka uu hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu dhammaan qaadacay doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in aysan suurtagal ahayn doorashooyinka xilligan lagu muransan yahay. Guddiga doorashooyinkuna waxa ay soo saareen kaalmaha ay kala galeen urur siyaasadeedyadii ka qayb galay doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haweenka Soomaaliyeedna si weyn ayay u diideen gardarrada Israa'il iyo sidoo kale waxyaabaha ku aadan aqoonsiga Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhawaajiyey mustaqbalka dadka ku nool marinka Gaza. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland oo kulan la yeeshay golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il, isaga oo baaq u diray shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland sidoo kale dhowaan ay ictiraafi doonaan wadamo horle.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb inaga qaadatay inaynu gaadhno ictiraafka aynu maanta haysanno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno. Maanta waxaynu ka mid nahay dalalka ictiraafka haysta. Waxaan kaloo ugu bishaareynaya shacbiga in dowlado kaloo badanina ay ku soo jiraan waddada oo ayna ictiraafi doonaan haddii alla yidhahdo. Ciddii ka xun ictiraafka Somaliland waxaan ku odhan lahaa shaqadiina ku koobnaada, danihiina ku koobnaada. Somaliland ictiraafkeeda cid joojin karta ma jirto. Waxaa shacbigayga u soo jeedinaya meel kastoo ay joogaan inay maanta Somaliland waxay yeelatay oo iscaddeeyey dad badan iyo dowlado badan oo cadaawad u muujiyey Somaliland iyo shacbigeeda. Annagu cidna cadaawad uma hayno, laakiin kuwa cadowga inoo muujiyey waa inaynu ogaanaa oo ay dadka inooga duwanaadaan oo ay ku tilmaanno inay cadow yihiin. Kuwa inala saaxiibkaana saaxiib bay inoo ahaan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu amnigeena ilaashano, inuu qof kasta oo muwaadini uu boliis noqdo, oo uu sirdoon noqdo, oo uu nabadoon noqdo, oo ilaaliye noqdo, oo waardiye noqdo. Waxaan u soo jeedinayaa shacbigayga inay isku duubnaadaan. Arrinta ictiraafka waxay muujisay in shacbiga Somaliland 100% mid yahay. Inaynu sii adkayno oo sii xoojinno ayaynu u baahan nahay, guushana aynu wada ilaashanno.
Haweenka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay si cad uga hor yimaadeen aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil. Haweenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay arrintaasi kaga hadlayaan, iyaga oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin waxyaabaha jira.
Taageero iyo mahadcelin. Qodobka koowaad, haweenka Soomaaliyeed waxay si buuxda u taageerayaan uguna mahad celinayaan dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudana Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo aqoontooda ku difaacay qadiyadda dalkooda. Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan dowladaha, ururada caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee sida cad u ixtiraamay una garab istaagay midnimada, madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taageeradaas waxay door muhiim ah ka qaadanaysaa xoojinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, cambaarayn gardarrada Israa'il. Haweenka Soomaaliyeed waxay si kulul u cambaareynayaan Gardarrada iyo faragelinta Israa'iil ee ka dhanka ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo dalka lagulana kaco xadgudub ka dhan ah madax bannaanida. Arrimaha Soomaaliya waa arrin qaran oo u gaar ah ummadda Soomaaliyeed, mana aqbalayno wax faragelin ah oo ka yimaado dowlado shisheeye. Qodobka saddexaad, baaq midnimo iyo difaac qaran. Haweenka Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay si wada jir ah uga hortagaan faragelin kasta oo shisheeya, una midoobaan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenku waxay mar walbo hormuud u ahaan doonaan dadaalada lagu ilaalinayo nabadda, wadajirka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Gunaanad, haweenka Soomaaliyeed waxay mar kale si cad u adkeynayaan baaqooda ah: maya kala qaybsanaan, haa midnimo iyo madax bannaani. Israa'iil jooji gardarrada iyo faragelinta ka dhanka ah shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xasuuqa shacabka Gaza. Midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa tiir qaran lama taabtaan ah, difaaceeduna waa waajib saaran dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, urur siyaasadeedka uu hogaamiyo ayaa waxa uu si cad uga hor yimid doorashooyinkii ka dhacay golaha deegaanka iyo natiijooyinkii kasoo baxay, kadib markii si cad loogu murmay natiijada kasoo baxday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeed urur siyaasadeedka uu soo saaray ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ku aadan guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale qaladaadka dhacay, waxaana si cad ay u qaadaceen doorashooyinkii iyo sidoo kale natiijooyinkii soo baxay, iyaga oo tilmaamay in ay jirto wax la yidhaahdo ku shubasho.
Kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xaqiijinayaa in madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka la jebiyey, islamarkaana maqnaanshiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa murannada doorashooyinka. Waxaa sidoo kale si cad loo jebiyey xeerarka doorashooyinka iyadoo aan la raacin habraacyadii xallinta khilaafaadka. Intaa waxaa dheer, natiijada ururka Horumar iyo Midnimo Qaran ee degmada Waaberi oo ay guddiga doorashooyinku ay horey u shaaciyeen oo ahayd 2968 ayaa si sharci darro ah loo farageliyey loona wareejiyey urur siyaasadeedka GSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran MBU ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu qaadacayaa, cambaareynayaa isbeddelka natiijada doorashada ee uu ku sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, taasoo aan wax sharciyad ah ku dhisnayn, tusaale cadna u ah in uusan ahayn guddi u madax bannaan hooshii loo egmaday. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu si bareer ah ugu been abuurtay urur siyaasadeedka MBU, isaga oo shirkiisa jaraa'id ee shaacintiisa labaad xalay ku sheegay in 20 urur siyaasadeed oo MBU-na ka mid tahay ay goobjoog ka ahaayeen shirkaas. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka, haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in sahankii aan ugu jirnay geeddi socodka doorashada Soomaaliya oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah ay ku soo dhammaatay natiijo go'aankeeda ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya oo hadba si ay rabto u dhigi karto. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa aan lagu aamini karin doorasho ay ka wada qaybgeli karaan dhammaan urur siyaasadeedyada dalka. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si dalka loogu badbaadiyo khataraha ku soo wajahan, loona raadiyo hannaan doorasho u horseedi kara dalka midnimo iyo wadajir.
Xildhibaan Gaaraxo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u dhaliilay hadal uu jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Uu ku sheegay in xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Gaaraxo oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Risaale ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, laakiin waxa uu dul istaagay arrinta Cali Maxamed Geedi, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in si weyn dadka madaxda dalka kasoo noqday ay u ilaaliyaan qadiyadda iyo sidoo kale waxyaabaha la isku haysto.
Ra-iisul wasaaruhu horta marka koowaad haddaan taariikhdiisi dib ugu noqdo, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisu dadkii ugu badnayd oo Soomaaliya laysa, wuxuuna ahaa ra-iisul wasaarihii keenay Muqdisho Etoobiya, magaala madaxda Soomaaliya soo gaarsiiye. Marka labaad wuxuu ku hadlay hadal aad iyo aad iyo aad uga baxsan mas-uulnimada, oo ah inuu yidhi intuu dhowr nin sheegay xildhibaanada reer waqooyigu waa inay caddeeyaan mowqifkooda, sidii asaga inay deed guri ugu xiran yihiinoo ilmo asaga meel u farfadhiya yihiin. Ma garad ma uu ka fiirin inuu xildhibaanku xildhibaan qaran yahay, mabdi'iisa ma leeyahay, soo jeedintiisa leeyahay, fikraddiisa, kii iscasila iyo kii joogaya iyo kii ka aamusaya iyo kii hadlaya uu yahay. Asagu sidii inay asaga guri ugu jiraan oo uu isagu maamulayo ayuu yidhi caddeeya. Marka waxaan leeyahay waa hadal mas-uuliyadda aad iyo aad uga baxsan, aad iyo aad maaragtay buu ku hadlay, asagoo weliba dad maangaabyaahoo badan ku daydeen oo aad iyo aad maaragta maangaabyo ah ay ku daydeen Cali Maxamed Geedi iyo inta lamidkaa. Waxaad moodaa dad ayaga maaragtay ay meel ugu haystaan oo biilaan oo naftu ayaga uga jidho warka caddeeya iyo marka dad badanoo maata ahuna way ku daydeen oo siyaalahaas way u hadleen. Marka waxaanu leenahay Soomaaliya meelay joogtaba dad isku mida weeye, dad maaragtay madax bannaan weeye. Aad iyo aad baan ummaddu xildhibaanadu u gafay iyo ummaddii Somalilandba aan uga xaal marinaya hadalkiisa.
Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warkii 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Dalmara ayaa caawa idiin warramayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, nabadgelyo.